Halkan aan joogo waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray qoysas danyar ah oo ka soo hayaamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo isugu yimid degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qoysaskaasi ayaa waxa ay ka soo barakaceen abaaro daran oo ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka. Meelaha abaaraha daran ay saameeyeen waxaa ka mid ah degmada Baardheere, waxaana socdaal maanta ku yimid ergey gaarka ee arrimaha bini'aadinimada dowladda Soomaaliya u qaabilsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda waddankaasi Qatar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergey gaarka ee arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya, ayaa waxa uu booqday kaamamka ay ku nool yihiin qoysaska danta yar ee abaartu saameysay, isagoona mid mid u kormeeray islamarkaana ka xog wareystay xaaladda nololeed ay ku nool yihiin qoysaskaasi siday u saameysay abaarta. Inta aan ku sugnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa deeq gargaara loo qeybiyey qoysaska danta yar ee ku nool degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, waxaana deeqdaasi gaarsiisay dowladda waddankaasi Qatar. Qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay ayaa la hadlay Daljir.
Bismillahi rahmaani rahiim. Uraan gurbaan yaase ku barakaadi. Waxay doonaa biyo iyo baad dhexdooda waa u baahanay. Waxa kale ani 7 bilood bishaana siyeedii eh baahi iyo dhereg dhexdooda waa kula joogi. Si kale beer mahay, bar mahay, waxa ani aan haysta ma laha. Antii gargaar weydiyo fadahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadanka Kokoy haafata Eel Qaraara wadanshay gurbaan aada Ilaahay mahadle, nabada ka halni, caafimaada ka halni, raashinga ka halni, walita aragdiyo koy baheen walaa kale nabada ka halni, raashinga ka halni, nabad baa qobni.
Waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka arrimaha bini'aadinimada ee maamulka Baardheere oo ka warbixiyey xaaladda nololeed qoysaska ay ku nool yihiin.
Deegaanada ugu badan ee dadku barakacayaasha ay yimaanayaan waa degmadan Baardheere oo xuduud la leh Jubbada Dhexe iyo gobolka Baay. Dadku waxay ka imaanayaan Saakow, Diinsoor, Qansax Dheere. Dadka ugu badan ee kaamamka ku jira hadda waa dadkaas 28,000 gaarayo. Waxaa jira dad sidoo kale soo barakacay ee aanan gelin kaamamka, laakiin dulsaar ku ah dadkii deegaanka ahaaye ee magaalada joogay. Marka labadaas barakacayaal baa magaalada ku sugan. Degmo kastoo gobolka ka mid ahna sidaas weeyaan, keliya barakacayaashu kaamamka keliya kuma jiraan. Marka xaaladda gobolka ka jirto waa xaalad noocaas ah.
Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qoysaskaasi dhibaatooyinka wajahaya xaaladooda nololeed, isagoona sheegay 500 oo carruur ah inay u geeriyoodeen cudurro, uguna baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in gurmad bini'aadim loo soo sameeyo dadku abaartu saameysay.
Run ahaantii meesha waxaa ka dhacday abaar daran oo sanadihii soo laalaabanaysay. Waxaa gebi ahaanba dadkii 80% ka soo dhammaaday ama 90 wax la eg xoolihii iyo beerihii ay tabcanayeen. Waxaa magaaladan soo gaaray dad barakacyaal ah oo sida la sheegay tiro badan ah. Hadda dad kaamamka ku jiro oo barakacayaasha ah oo kaamamka barakacayaasha ku sugan waa ilaa 28,000 oo qoys. Waxaa intaa dheer oo moogtahay magaalada ku sugan oo xaafadaha qaraabada iyo dadka ehelka ku dul nool dad tiro badan iyagana oo moogtahay qaraabada ku dul nool oo aan kaamamka tegin. Waxay sababtay abaarta, mudan xildhibaan, dhimasho iyo moogtahay wax badan oo dhibaato ah. Waxaa magaaladan ku dhimatay oo moogtahay saameynta abaarta u dhimatay dad ka badan 500 oo qof oo u badan carruur iyo dad waayeel ah. Sidaa darteed marka waxaa meeshan abaarta waxay ku reebtay saameyn xooggan. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in moogtahay wixii la tari karo dadka la taro. Sida aad arkayseenba goobihii aan soo marnay wax hooy ma lahan dadka, musqul ma lahan, cunno ku filan ma lahan, biyo booyada yar oo waxaa jira dad injoogi dadkaas iyo hay'adaha qaar ay caawimaad ay sameynayaan, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo guddiyada deegaanka ka jiro. Run ahaantii wax walba oo dadka bini'aadamka ay u baahnaayeen dadkan ma haystaan, oo hooy hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cunno tahay, haddii daryeel nooc kasta ay tahay. Marka annagoo ku faraxsan inaad maanta noo timaadaan ood indhihiina ku aragtaan wixii deegaanka ka jiro dhibaato ahaa, waxaan xoojinaynaa marka in moogtahay si dhow loola socdo.
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergey gaarka bini'aadinimada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay inay caawin doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana uu tegi doono qaybo ka mid ah gobollada dalka ay abaaro ka jiraan.
Waxaan ujeedka safarkeenna ahaa in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan oo ah sida naloo sheegay ay kusoo barakaceen 28,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Bay naftiisa.
Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay kusoo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeena wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka jooga dhanaan la hadlay oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay kamid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha kusoo jeedino iyo Soomaalida intaba. Waxaa ila socda Xirsi oo ka mirsan xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqeynaya oo dhisnaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta bay soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba, iyo safiirka dowladda Qatar oo runtii safarkan igula socda oo asaga naftiisa danaynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ah ee deegaanka ee ka jirta. Waxaan soo dhaweyneynaa cid kasta oo Soomaaliya gargaaraysa xilligan adag, waana xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka rajaynaynaa Qatar iyo Khayriya nafteeda inay xamlo ay idlaaqdo, xamlo oo la caawinayo dadka haddii ay ku noqdaan deegaankoodii, runtii inay idlaaqaan xamlo. Dadka way arkeen xajmiga oo la egyahay, kaaritada ay la egtahay kuma filna.
Mas-uulka socday dowladda Qatar ayaa goobta hadal ka jeediyey.
سعادة السيد عبد الرحمن عبد الشكور، المبعوث الخاص لرئيس الصومال لشؤون الإنسانية والجفاف، وسعادة السيد حسن حمزة هاشم، سفير دولة قطر في الصومال، ونرحب بالأخوة الإعلاميين والوفد. السلام عليكم ورحمة الله. أولا نشكركم على حسن الاستقبال ونشكركم على هذه الجولة لتفقد الأحوال الخاصة بعد أزمة الجفاف والمجاعة في الصومال. أولا لنعرف بقطر الخيرية. قطر الخيرية موجودة منذ عام 2008 وبدأت بتنفيذ المشاريع التنموية الإنسانية في مختلف القطاعات، حيث نفذت مشاريع متعددة على مدار الأعوام السابقة، وهناك تدخلات وبالأخص كفالة الأيتام، حيث تبلغ عدد كفالة.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, degmada Baardheere, gobolka Gedo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.